Inuu ninku yidhaahdo maalinta doorashadan imanayaayoo madaxweynaan isu sharaxaya, iyo inuu doorashadii degmada ee dadku ay ku noolaayeen ee boqol iyo dhowr iyo tobanka kun ay iska diiwaangeliyeen intuu soo xaadiro uu dadkii cod weyddiisan kari waayo, uu yidhaahdo madal mustaqbal baan samaysanaya, sidii oo jabhad la abuurayo 2025-ka. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin. Waxaad mooddaa aniga reer Kaaraan waannu soo kala dahnay. Waa joogaani, bal gaba yar baan idinku durxulayaa oo wax idinku sheegaya. Nin baa beri gebyo wuxuu yidhi: adiguba marwada dumar meher waad ku geydaaye, oo maxiiska ruux kale waxaa kaaga magac roon adigoo mid mehersadaha lagu mashaxrade. Marka nimanka Yaaqshiid iyo ka soo jeedaa badi waxay ku wacan yihiin inay hambalyo u diraan meelaha dimuqraadiyadda ay ka dhacdo. Warbal meelaha hambalyadooda intaad ka timaadaan kaalaya dadkan quruxda badan cod weyddiista oo iyo kuwanaa hambalyo mudana kuwan kaalaya u hambalyeeya. Milyanka qof ee degmooyinka magaalada soo baxay ee maanta kumanaanka halkan jooga ay ka mid yihiin nimanka intay shireen yidhi codkoodu waa barkumataal, oo bacadkii ay istaageen iyo himiladii ay higsanayeen iyo yidhiidiladii ay muujiyeen waxba kama jiraan. Nimankaa warkooda barkumataala. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo sida Wasiir Fiqi uu sheegay da'yarta halkan ka muuqata ee u soo banbaxday inay aayahooda ka taliyaan, ee u soo banbaxday inay mustaqbalkooda ka taliyaan, ee u soo banbaxday inay tala ku lahaadaan geeddi socodka qarandhiska. Waa maalin taariikhi ah, sida taariikhda ay ugu xardhan yihiin Cabdulaahi Ciise iyo raggii SYL ee madaxweyne Aadan Cadde iyo ragga kale lahaa, siday ugu xardhan yihiin baad idinkuna ugu xardhanaan doontaan. Doorashada lixdameeyadii dhacday mar walba waxaa ka horrayn jirtay doorasho degmo. Doorashada degmadu waa ta aasaaska u ah ee buddhigga u ah geeddi socodka dimuqraadiyadda. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Meesha aannu taagannahay hudheel gudihii maaha, qol yaroo laysku soo xidhana maahae, waa barxadda waasaca ah ee degmada Yaaqshiid ku taalla iyo laamigaa dheer. Dadka meesha maraya ma aha dadkii NGO-yada iyo ay soo ururin jireen xilligii dawlad la'aanta. Waa dad muwaadiniinah oo garashadooda iyo garaadkooda ku yimi. Waa dad raba inay doortaan gole degaan oo laamiga u dhisa, oo iskuulaadka iyo agabka kale u dhammaystira, oo noloshooda wax ku soo kordhiya.